Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq kor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, saad iga barateen waan idiin daadahaynayaa. Runtii waa guul wanaagsan habka looga baaraandegay golaha wasiirada ee Puntlanti ee uu ku fekeray jilbahana u aastay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa aan si dhab ah qof walba oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed uu rag iyo dumarba dareemayaa cadaaladda inay dadka xariiriso, dhuunta iyo calooshu waa gunnimo xiriirkeedu, sharaf ayaana wax walbaba ay ku fiican yihiin. Ummaddan Soomaaliyeed oo marka isla wada dhalatay, waa shanta Soomaaliyeed waxaan ka wada hadlayee, nin kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya waxa ay mudan tahay, ay istaahisho, aqoonteeda ay leedahay, aqoontaasoo bidhaanteeda u horraysaa ay ku fadhido diinta Islaamka. Waayo, nin Ilaahay yaqaana ayaa ku ilaaliya, nin Ilaahay yaqaana ayaa xaq soora, nin Ilaahay yaqaana ayaa dunida tan yaqaana. Dhaqamada haraadiga ah dadka wax ku soo bartay ee aan lugaha gashan, fahmin, dhuuxin, Ilaahayna siinin garashada diinta Islaamka, yaan soomaalinimadoodu idin sirin. Waxaa Soomaali dhab ah oo ummaddan dan u ah ninka Ilaahay ka cabsanaya iyo gabadha Ilaahay ka cabsanaysa. Runtii dadka ka soo wada jeeda maamulada, qolaba qolada kale waa ay ka daran yihiin xagga wanaagga, xagga fiicnaanta. Qolada ugu sarraysa oo ugu wanaagsanna waa Soomaali Galbeed iyo NFD iyo reer Jabuuti. Marka laga soo kaco Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo jidkii khaldanaa qaaday ee kii dadkii hore ee reer Jabuuti hogaamiyayaasha u ahaa sida Xasan Guuleed Abtidoon aan jidkii wadaninimada aan ku dhicin ee balaayo iyo isticmaar iyo gumaysi iyo kala firir iyo kala cayrin ummadda Soomaaliyeed lagu ibtileeyey Ismaaciil Cumar Geelle, balse maanta miraheedii uu hayo oo dadkii reer Ciise meel bannaana uu soo dhigay, asagaana u sabab noqday hab dhaqankiisa xun ee gumaysiga ku dhisan. Waxaan caddaynayaa nin kasta ee Soomaaliya, ama NFD ha ka soo jeedo, ama Soomaali Galbeed ha ka soo jeedo, ama ha ka soo jeedo Waqooyi iyo reer Jabuuti, war meel kastuu ka soo jeedo, waxaa inoo ballanaa qof Soomaaliyeed oo karti, hufnaan, kow xagga diinta ka ah, labo xagga soomaalinimada, wadaninimada, walaalnimada, midnimada, intaas kale. Habqan dowladnimo kuma nihine, heega sare geeya hannaankeeda, qaadqaad cilmiga hoos ka geli heedheh. Siciidow, hubsiinada Xilkaa lagu hoggaanshaa dheh. Hirarkii kacaa waa awood haw ku soo tiri dheh. Halabsaan ku leeyahay tubtii hayba noo jeexay. Siciidow, hubsiinada xilkaa lagu hoggaanshaa dheh. Noqo hoga tusaaleed hartiga haybad sare geeya, hayinnimo aan leenahay caddee hawsha qarandhowra. Siciidow, hubsiinada xilkaa lagu hoggaanshaa dheh. Habhabowga Soomaali diid hayga dheeraado. Habhabowga Soomaali diid hayga dheeraado. Nimaan haanta noo lulin marnaba haygu haybhaybsan. Nimaan haanta noo lulin marnaba haygu haybhaybsan. Siciidow, hubsiinada xilkaa lagu hoggaanshaa dheh. Shirarka ballaaran ee la isugu imaanayo meel walbaba wakhtiga kale xasaasiga ah, nidaamka dastuurka laga hadlayo iyo arrimaha dowladnimada mustaqbalka jaangooyada loo suubinayo. Kow, waxaan leeyahay marka hore, saan horeba u sheegay, qoraalna aan ku sheegay, hadalna aan ku sheegay, digtooni weyn in la qabo, waayo dalka waa lagu dhex jiraa. Dalka cadow fara badan fara badan baa ku dhex jira. Dadka madaxweynayaasha soo maray ee qiimaha iyo qaayaha iyo darajada leh iyo kuwa ra'iisul wasaarayaalka soo noqday oo iyaguna dad dalka u soo halgamay ah, qiime ayaad ummadda Soomaaliyeed u leedihiin. Kulligiin taxadara. Ilaahay baa wax ilaaliye eh, haddana waa ay fiican tahay in meel walbaba nabaddiinna, Ilaahay baa nabad suga eh, aad ku dadaashaan, meelo badanna aad wax ka eegtaan. Waxaa aad iyo aad dhaqdhaqaaqa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu dalka ka dhammaaday cagtiisa, ummadda Soomaaliyeed waxaa dhaqdhaqaaq u keenay labo. Midu waxa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asaguna fiicnaa, ra'iisul wasaaraha ugu wanaagsanaana keenay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa, markii dambena madaxweyne loo doortay. Waxaanad ka garanaysaa ninka wanaagsanu cidduu doorto hadduusan khayaano ula dan lahayn, hadduusan ulajeedo ula dan lahayn, hadduusan qasad kale ugala dan lahayn, haddii aysan ahayn mahmahdii ahayd lafa maroodi ayagaa laysku jabiyaa. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka uu keenay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lilaahinimo, daacadnimo, Soomaalinimo, qiimayn, darajayn wuu baaray, waa ku guulaystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dee horaan u idhi, xataa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 100% ka wanaagsanaa. Wax kale maaha, hub asagoon haysan ayuu dalka dhisay, habeeyey, nadaamiyey, asagoo asla keensaday aad iyo aad ra'iisul wasaare qiimo u leh oo ah Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Soomaaliya laba nin oo isaga uu ku jiro ayaa soo maray ra'iisul wasaare noocaasa. Midna waxaa weeye Cali Maxamed Geedi oo la shaqaynayey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Yey, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu Xasan Cali Khayre la shaqeeyey. Xasan Cali Khayre ayaana meesha geeyey, hawsha waday, qiimayn u yeelay. Horaan u sheegay, khayaana lagu suubiyey. Khayaanadaasa horseed waxa uu ahaa laba nin. Midna waa Saciid Cabdulaahi Deni buu ahaa, midna waxa uu ahaa Axmed Madoobe. Labadoodaas oo dhan u dheeliyayey, anigana aanan raalli ka ahayn haddaanahay nin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaag, fiicnaan, horumar, qiime, daryeel, saqiir iyo kabiir, in ummadda rag iyo dumar Soomaaliyeed meel walbaba milge iyo magac iyo sharaf iyo haybad iyo baawe inay ku noolaadaan aan jeclahay. Waxaa weeye kanaa qabiilkaana, kanaa saana, kanaa keera, keer kalaan haddana ahay, haddana kalaan ahay, hababababa. Waa nin gororo, gororo, gororo xagga aragtida aan dhuux wanaagsan ka yeelan. Ninka saa u fekeraa waa la ogaaday. Nin walboo adduunyada jira mara cad keliya ayaa godka lala gelinayaa. Dayuuradihiisa, baraakiibtiisa, baabuuradiisa, guryihiisa, beerihiisa, xoolihiisa, carruurtiisa, wixiisa oo dhan waa uu ka tegayaa. War haddayba marba saas tahay, war cadaaladda, war cadaaladda, war midnimada, war xaqa, war isdhowritaanka, war sharafta iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, war saas ha lagu taamilo qaado. Ogow, waa waari maysidee, war ha kaa haro. Hagaag, hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaqaya, dadku ha isku xiraadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa aan leeyahay, walaalkay Xamse Cabdi Barre aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad nin u wanaagsan weeye. Waxaana weeye ra'iisul wasaarayaalkii dalka soo maray ragga ugu sii cadcad xagga diinta Islaamka iyo wadaninimada iyo ilaah kacabsiga ayuu ka mid yahay. Waxa weeye, waa anigii kugu idhi waxba kaama qarinayee, ujeeddo iyo qasad lafa maroodo ayagaa la isku jebiyaa. Weligaa ha ku fekerin Daaroodka isu jebi, Daaroodka qoorta isu geli, Daaroodku saas ha yeelaan. Maya, jooji taas. Aniga horaan u sheegay, ama jileec ha ahaado ama jareer ha ahaado, cadaalad. Dadku waa wada bini aadan. Aniga jareerna ma abuuran karo, qolo kalena ma abuuran karo. Abuurka Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna adduunyada fasahaad la iima keenin, cadaalad baa la ii keenay, garsoor baa la ii keenay, ilaah ka cabsi baa la ii keenay. Awooddana Ilaahay baa bixiyaa, waana igu eeganaya, waana igu fiirsanaya Ilaahay sida aan wax yeeli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waa markii labaad oo aad soo gashay, Ilaahay baana kuu gartay, cid kaa jooji kartana ma laha. Saan horeba kuugu sheegay, dhammaan dadka madaxda ah oo siyaasadda soo wada maray oo aad wada taqaano, wixii ay isla gartaan dhinacaaga ka gal, dhinacaaga ka raac, yeel. Arrinta Soomaaliyeedna daaqadaha u furan oo dhan ha la xiro oo khaldan oo cadowgu naga soo gelaayo. Midooba, meel walbaba ka midooba. Sidaasaa inoo ballanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.